Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay Hotel Race ee magaalada Boorama, kaasi oo muddo dhowr cisho ahba ku jooga booqasho caafimaad magaaladani Boorama. Ayaa saaka saxaafaddu wax ka weydiisay umuuro kala duwan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, oo ay ugu horaan saxaafaddu ka weydiisay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay digreeto madaxweyne ugu gacan saydhay heshiiskii uu madaxweyne Cigaal wakhtigii uu talada hayay heshiis kula galay shirkad caalami ah ee Total.
Total, sharikadii Faransiiska ahayd samaysay warshadda sibirka, inay soo dhiirato oo ay maalgeliso, taana talo ka lahaa. Laakiin talo imika waa su'aal u taalla: ma Total baa wax dhacday, ma waxbaa qaldan? Waa wax laga sugayo dowladdu inay dee caddayso ee banka ay soo dhigto.
Sidoo kale saxaafaddu waxa ay wax ka weydiisay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin qiimeynta xukuumaddani cusub iyo weliba waxqabadkooda, isagoo xeerinaya waxyaabo badan.
Horta way cusub tahay, waa curdin, horta sanadda ha gaadho. Anigu waan salaamayaa oo kusiga wakacayaa haddii 100-kaa ay kordhiyeen mushaarka kordhiyeen ciidamada iyo shaqaalaha, hadday sii wadaan waa guul baan leeyahay oo waa waxa lagu salaami karo. Laakiin waa inaad garab waddaa shicibka. Haddii aad focuska saarto 30,000 oo shaqaalo ah iyo ciidamo uu dadkiina ku kaco sicir barar, waa arrin khatarteeda leh. Marka dowladdeedu waxay saaraysay shicibku inuu wixiisu ayna qarooda naasil. Masalan, dekadda Berbera markaa wax la cashuuro, ninku wixii soo cashuurto, 20% discount baan samayn jirnay. Yaa loo samaynayay? Waa shicibka weeye. Waxaa weeye roodhidu inaanan ku kicin ninka suuqa jooga, xil baa inaga saaran. Maxaa sicirka masalan ka soo qaad sicirka sarifku marba stage u taagnaa, 500 ee lagu kordhiyo sarifka waa 15% baa kordhaya micshadda. Waayo 20% plus 15% waa 35% baa kacaya sicirka kacaya, shicibka kacaya. Ka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inay shaqaale lacag kordhiseen.
Sidoo kale waxa ay saxaafaddu wax ka weydiisay sidii ay ula dhaqmi jireen saxaafadda xukuumaddiisii iyo tani.
Horta marka hore warbaahintiina qudhiinu mid baan leeyahay. Horta waa noqotaan qudhiinu dad wax dhisaaya oo waddanka dhisaaya. Saxaafaddu waa laba afley, waa midada labada af leh. Qudhiinu haddii aad hunguri ka eegtaan waa mushkilad, oo masalan oo kasoo qotaan ciwaankana wax khatara, gudahana wax kii intii ka duwan, waa mushkilad. Dee annaga waa idinkii naga qaylin jire tan mahadiya.
Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, magaalada Boorama.